Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan baa channelkeenan casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan casharkii markaa aada soo codsateen oo ahaa health information. Siaad wada ogsoontihiin ba, casharkan waxaa kasoo codsaday mid kamid ah ardayda igu xidhan oo markaa la socda channelkan, markaa casharada lasoo geliyo si taxana ula socda. Saan shalayba dee saan idin sheegayaba shalay oo aan muuqaalkiisa duubay hadda xalay haddaayoo kale, Maxamed Cabdi baa la dhahaa. Thanks walaal, aad baad umahadsan tahay. Waxaa intaasoo dhan aan usoo duubi waayey, waayo health informationka ama markaad isleedahay cashar aad soo duubtid aad ka warantid, maaha wax markiiba laga warami karo, waayo dee anigu ma ihi qof caafimaadka meel sare ka gaadhay ee waxaan ahay qof dee weli caafimaadka ku dhex jira oo weli baranaya. Marka haddaad dee idinkala soo hamsaamo, waa dee idinsoo idinma ilaawin, waa idiin soo socdaa. Marka sidaa waad ogsoonaada. Bal health information balan wax ka odhan doonaa. Horta labadan waa laba ciwaan: waa health, waa caafimaad, iyo information oo ah xog ah. Bal xogtii caafimaadka ahayd ee ku saabsaneyd qofkan bukaha ayaa bal markaa lagu kala qadqaadaya. Haddaan eegno objectiveska, ujeedooyinka laga doonayo markuu lectureka inoo dhamaado, arday walba laga doonayo inuu fahmo waxa weeye inuu fahmo meaning of health information, bal macnaha health information maxay tahay, inuu fahmo typeska loo qeybiyo health information systemka loo qeybiyo, inuu fahmo benefitska, waa maxay muhiimada, maxay leedahay faa-iidada ay leedahay health informationku, inuu fahmo ama inuu garto qofka ardayga ay importancega, muhiimada ay noo leedahay waxay health informationku, iyo inuu fahmo ama garto waxa sourceska, meelaha ilaha laga helo health information, xogtii laga helayo, xogtii caafimaadkeeda ku saabsaneed qofkaas laga helayo. Haddaan bal kusoo reeyno definition ama meaning of health information, waxa weye health informationku waa the data, waa xog, related, la xidhiidha, to person's medical history, la xidhiidha qofkan medical historygiisii, aduu historygiisi caafimaad ahaan la xidhiidha, including symptoms, taasoo ay ku dhex jiraan calaamado, diagnose loo sameeyey iyo procedure marka aad tahay qaliinu soo maray, iyo outcomekii, natiijadiisa xagga ku dambeysay, ma xanuunkii ma halkaas ku istaagay oo recovery buu noqday mise recovery muu noqonoo xanuunkiisii haddana wuxuu u baahday haddana daaweyn kale. Health record include, haddaba xogta haddaba recordka laga diiwaangeliyay haddaba caafimaadka waxaa kamid ah information, xog ku saabsan patient history, history takingka laga qaaday qofka bukaha, hadday tahay magaciisii, hadday tahay lab iyo dhadig uu yahay, adigu historyga laga qaaday yaa recordkaa ku jiri kara. Waxaa ku jiri kara lab resultigi, haddii shaybaadhay wax loo diray, haddii qofkan X-ray loo diray xitaa waad ka dhexelaysaa, haddii loo diray clinical information and notes. Meelahaas waa meelaha health recordska inta badan ee aad ka diiwaan laga diiwaangelin karo oo laga soo qori karo. Haddaan haddaba eegno typeska, waxaa noqon karaan labadan: electronic health record, inaad qof xogtii computerka lagu keydiyay inaad qofkii kala soo baxdo, aad markaa eegtid nooca aad ku heshid, iyo patient health record, ama qofkii bukaha warqad ay ugu qoran tahay ama file ay ugu jirto aad markaa xogtiisi ka akhrisatid. Qofkan hadoo gaari baa lasoo dhacay, saas xogtii oo lagu qoray, history takingiisi, waxaas dawaa la siiyey, waa recordkiisa loo diiwaangeliyay meeshuu ugu qoray. Ama inaad subjective isagii ka wareysatid ba oo tiraahid: "Maxaa ku helay? Xagee lagaa qabtay? Hadda xagee ku xanuunsa?" Aad isagii wareysatid. Labadaasba way u dhici kartaa. Benefits of health information haddaba maxay tahay? Faa-iidada noogu jirtaa maxay tahay inaan xog ka helno caafimaadkii qofka, bal xogtiisii qofka, xaaladiisa caafimaad inaan helno? Faa-iidada noogu jirtaa maxay tahay? Faa-idada noogu jirtaa waxa weeye improve patient safety by reducing medication and medical errors. Waxa weeye in kor loo qaado qofkii bukaha nabdoonaantiisa by, taasoo reducing, lagu yareynayo, medication, daawo lagu yareynayo, daawadii markaa qofka la siinaya dosekeeda laga yareynayo, iyo in medical errorska, khaladaadkii dawadana meesha laga saaro.
Iyo in increase la farabadiyo efficiency, waxtarkii, iyadoo by eliminating, la yareynayo, unnecessary, loo baahnayn, paper work and handling, waxyaalihii markaa wax lagu qabsaday iyo waxyaalihii aan loo baahnayn, iyadoo meeshii markaa laga saarayo, taasoo markaa increase gareynaysa efficiencyga, waxtarkii. In la provide, la siiyo, caregiver, daryeel la siiyo, with clinical decision, daryeelkaasoo ku dhisan go-aan qaadasho, support, taasoo lagu taageerayo, tools for more effective care, markaasuu noqdo care markaa lagu guuleystay, and treatment, iyo daawo markaa lagu guuleystay. Eliminate, in meesha laga tirtiro, redundant, waxyaalaha markaa soo noqnoqonaya, or ama unnecessary testing, wax tijaabooyinka markaa aan loo baahnayn in markaa meesha laga saaro. Maxay tahay haddaba importanciga ay noo leedahay health informationku? Muhiimadda ay noo leedahay maxay tahay? Muhiimadda ay noo leedahay waxa weeye health information system, haddaba xogta caafimaadka ee markaa laga hayo qofka ay bukaanka ah, help, waxay naga caawinaysaa, gather, inaan aruurno, iyo compile waa isku macna, inaan aruurino, aan analyze, lafagurno, health data, datadii xogtii caafimaad, taasoo to help, naga caawinaysa inaan manage garano population healthigii, caafimaadka bulshadii, iyo inaan yareyno health care costigii, markaa daryeelkii caafimaad lacagtii markaa qofkii lagu bixin lahaana in la yareeyo, taasi naga caawinaysa. Then kabacdi haddaba health care data, xogta caafimaad markaa laga aruuriye lafagureyna, can improve, waxay kor u qaadaysaa, patients care, daryeelkii markaa qofka bukaha loo sameynayay. Haddaba in collaborative care, daryeelkii markaa in laga wada shaqeeyo oo bukihii iyo qofkii u shaqeynayo ay wada shaqeeyaan, qofkii nurska bukihiina wada shaqeeyaan. Patients often need, kuwa mar walba wuxuu u baahan yahay, to treatment, in laga daaweeyo, from different health care providers, in laga daaweeyo different health care carer markaa kala duwan iyadoo markaa la siinayo. Maxay tahay sourceska aan ka heli karno health informationka? Health informationka source aan ka helino waxay tahay the commonly used source of health informationka, inta badan la isticmaalay caanka waxa weeye internetka, inaad websitadii aad kala baxdid xogta caafimaadka aad ka heshid oo websitadii ka akhrisatid, xanuunkaas calaamadaasuu leeyahay, kaas calaamadaasuu leeyahay, kaas waxaasa lagu gudbin karaa. Physicianski, dhakhaatiirtii, inaad xogtii ka heshid, social media ladhaa xanuunkaas waxaas ku gudbaa, xanuunkaas ka ilaaliya. Waa xogtii aad ka helaysid xaggee? Xogtii aad ka helaysid weeye social media aad ka helaysid. Haddaan sii soconno, xogtii waxaad ka helaysaa radio and television, oo adigan ka maqlaya raadiohigii, adigan ka maqlaya corona virus baa jira, waxaasuu ku gudbaa, calaamadiisu waa sida sida. Markaa waxbaad maqlaysaa, telefishinkaad ka daawanaysaa xanuunka coroniintaasuu safmar u dilay. Xanuunka midda kale coronu aada buu safmarkiisu u badan yahay. Mar baan ka sameyn doonaa wacyigelin aada u ballaadhan markaa, insha Allah way noo soo socotaa. Inaad pharmacistigii, dadkii markaa daawooyinka gadiya, inaad wax ka weydiisid, inaad parentskii, waalidiintiina markaa aada wax ka weydiisid oo caruurtooda caruurtii wax u sheegaan iyaga ugu dhow. Asxaabteyda ama ardaydeyda markaa casharka la socota iyo dadka kale markaa iyaguna casharka inta badan jiran casharada caafimaadka ku xidhan, subscribe-ta saara fadlan. 766 baan maraynaa, insha Allah kunkaan gaadhno. Markaa subscribe-ta fadlan ha ka ilaawina, waayo meesha cas inaga cadeeya. Intaasaa markaa anigana farxadii ah iyo like-ta aad markaa farabadisaan. Hadda cashirkan haddaan soo dhigi doono intaad daawataan ha iska dhaafina. Fadlan subscribe-ta saara, fadlan fadlan subscribe-ta saara iyo like-ta.